Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn Media. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida had iyo jeer aad inoola jaan qaadaysaan. Beledweyne waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud, hogaamiyaha kacdoonka, iyo taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Dhammaan mas-uuliyiintu waxa ay ku heshiiyeen qodobadii lasoo hordhigay miiska, mana jirin qodob laga cagajiiday ama laysku maandhaafay laguna kala tegay. Waxaan ka xusi karnaa heshiiska ay wada gaareen Jenaraal Biixi iyo sidoo kale Jenaraal Xuud in laga wada shaqeeyo nabadda, in mar dambe aysan soo laaban dagaal ay sameeyaan kacdoonka ama dagaalba ka dhaca guud ahaan magaalada iyo sidoo kale daafaha magaaladaba. Waxa uu ahaa qodobadii lagu heshiiyey markaa mid ka mid ah. Jenaraal Xuud iyo sidoo kale waa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi kulankooda saacado badan ayuu qaatay, sida muuqanaysa guul ayuu markaa kusoo dhamaaday. Waxaa kaloo jiray kulan oo markaasi Jenaraal Biixi la qaatay odayaasha dhaqanka kasoo jeeda gobolka Hiiraan kuwooda kusugan magaalada Beledweyne. Si lamid ah waa ay markaa ku waafaqeen in nabadda laga wada shaqeeyo, dagaal dambe uusan dhicin, doorasho loo diyaargaroobo. Waxyaabihii ugu waaweynaha ayay markaasi ahaayeen. Waxaa jira dhowr su-aalood oo u baahan in wax layska weydiiyo intaa kadib, iyada oo sidoo kale la sheegay inay qadka telefoonka ku wada hadleen Jenaraal Biixi, sidoo kale Nuur Dheere oo isna Hirshabelle si adag kaga soo horjeeda dagaal markaasi maamulka la galay gudaha magaalada iyo sidoo kale meel ka baxsanba. Su-aalaha isweydiinta mudan daawadayaal waxa ay yihiin markaasi, hore waxaa Beledweyne usoo gaaray wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo doonay in arrimaha Hirshabelle uu xaliyo. Markii uu baxayay ma jirin heshiis rasmi oo la gaaray, gadaashiisna waxaa dhacay dagaalo kala duwan. Hadda waxaa yimid Beledweyne taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxay tahay waxyaabaha loo dhageysan waayey wasiirka arrimaha gudaha ee uu markaasi sameeyey uu ku guuleystay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, maadaama ilaa hadda ifafaalada aan arkayna ay yihiin mid wanaagsan oo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud oo hormuud u ah dadka kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle garoonkii Ugaas Khaliif la geeyey uu ka qaybgalay soo dhaweyntii gudoomiyihii gobolka oo dhowaan ay wada dagaalameen, si markaasi qalbi wanaagsan ay halka ugu wada kulmeen. Qorshahan waa qorshe ay wadato dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaar ah xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa soo diray mas-uuliyiinta saraakiisha ee Beledweyne soo gaaray. Ujeedkooduna waxa yahay sida in xal markaasi xal la keeno, doorasho halka ay ka dhacdo. Wararka iyo arrimahaas ku sugan oo ku aadan la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo waa musharax xildhibaan, kursigiisu waxa uu yaalaa Beledweyne. Villa Soomaaliya maxay tahay sababta xilligan kusoo aadisay in ay markaa nabadooneyso oo magaalada Beledweyne, iyadoo intaas muddo sanad ku dhow dagaalo ay ka soconeen, waxna markaas aan laga soo qaadan? Ujeedka xilligan saraakiishu waxa uu yahay in Fahad Yaasiin uu yimaado Beledweyne, doorashadana halkan kaga dhacdo, mise dowladda xilligan ay usoo jeesatay inay xaliso arrimaha gobolka Hiiraan? Qodobkaasi ee daawadayaal fikirkiina commentiga aad markaasi kaga dhiiban karaysaan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, dibtana kaga kulmi doona. Sidaasi nabadgelya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.